السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبده وخليله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعشركي الشمائل المحمدية للحافظ أبي عيسى الترمذي رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu ku jirnay cutubkiisa 32aad ee uu ciwaanka uga dhigay baabu maa jaa fii sifati shurbi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wixii yimid ee axaadiista ay ku yimid qaab cabitaankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qaabku biyaha u cabbi jiray. Waxaynu soo aragnay xadiiskii ugu horeeyey cutubkan oo xadiisu Ibni Cabaas radia allahu tacaala canh, oo tilmaamayay nebigu sala allahu calayh wasalam biyo Zamzam inuu cabay isagoo taagan. Masaladaa waxaynu ishaaray in ahludilada ku soo aroortay ay daahirkoodu iskhilaafsan tahay oo ay tahay mid banaynaysa oo ficilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu istaag ku cabay, iyo axaadiis kale sida xadiiska Ibni Cumar, kuna na'kulu wanashrabu calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wanaxnu namshi, xadiiskii uu lahaa waxaanu ahayn qaar cabo oo wax cuna zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam nagoo soconna. Iyo axaadiis diidayso nahyi, sida xadiiska Abi Hurayra radia allahu tacala canhu diidayo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu reebay in istaag lagu cabo. Haddaba axaadiista culimmadu qaabkii loo tawjiihin lahaa way isku khilaafeen, waxaana ugu muuqasho badan labo dariiq inay kala mareen. Dariiqa koowaad, Nuraddiin adaa ku xiga,
Maslaka naskhiga qaar maray
maslak naskiga oo ah
in axaadiista nahyiga la nasakhay
axaadiista nahiyeysa in la nasakhay oo lagu nasakhay kuwa banaynaya,
kuwa banaynaya Ibn Xasan oo kale loo maray.
ama cagsigiisoo ah inay axaadiista nahyigu ay nasakhday axaadiistii jawaaska ahayd. Maslaka labaad,
Iyadoo uu Nebigu salawaatu ullahi caleyhi wasalaam uu xaaraantiimeynayo, haddana mararka qaar u samayn jiray in waxay tahay inay bannaan tahay.
Maslagaa waxay odhan karaa maslakuljamci, in la jamciyo axaadiistan diidaysa iyo axaadiistan banaynaysa. Duruqda lagu jamciyey baa marka kala duwan. Waxaa ka mid a
Duruqa uu Nebigu salawaatu ullahi caleyhi wasalaam shay makruuh.
in la yidhi xadiiska nahyigu karaahu sheegaya, ficilka nebiguna libayaani aljawaaz. Kaasi waa mid. Haye, ariiq kaloo jamci ah,
In la yidhi baaqi buu sii ahaanaya
Maxamed. Haye,
istaagga Nebigana sal slam waxa lagu qaaday xaaje iyo maarata baahi.
nacam, in la yidhaahdo nahyigaa asal oo baaqi ah, ficilka nebigana calayhi salaatu wasalaam waa waaqicatu caynin laa cumuuma fiiha, waaqico mar dhacday oo aan cumuum laga qaadanayn weeye. Waxaana lagu xambaarayaa in arrini keentay iyo baahi keentay inuu istaaga ku cabo calayhi salaatu wasalaam. Baabkaas haddaba ku jirnay xadiiska waxaan filayaa Ibnu Cabaas labaad waynu akrinay, soo maa? Riwaayada labaad, saqaytu nabiya sala allah alay wasalam, somaynu akrin, isaga laga qaadaya. Ayib, qaala raximah llahu tacala wuxu uhi xadathana Caliy bnu Xujrin baa noo warramay, qala wuxu uhi xadathana Ibn Lmubaarak can Caasim Alaxwal can Ishacbiyi can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Isnaadku dhammaantii waynu soo maray. Waxaan aada u muhiima inaad si aada u xifdidaan aad ku celcelisaan asaaniidan idin soo maray oo aad dib ugu noqnoqotaan si rijaashan aada u xifdidaan. Marka dambe waxaad gaadhaysaa sanad kastoo ku soo mara, yacni taqriiban marka hore waxaad ka bilaabaysaa, waxaa laga yaabaa hadduu shan ka koobaya shantii inaad midh garato isnaad kastoo ku soo mara. Haddaad kusii dhex jirto laba, marka dambe waxa laga yaad gaadho isnaadka laguu sheego, haddii 10 isnaad laguu tiriyo, ragga aadan garanaynin inay noqdaan midh iyo laba iyo ay noqdaan. Marka taasina waxay ku imanaysaa maca almumaarasa, waayo cilalka daahirka ah, cilalku khafi iyo daahir bay u qaybsamaan, soo maaha? Cilalka daahirka ah inqiaaca daahirkaa ka mida, dacfu raawigaa ka mida. Marka qofku rijaasha markuu yaqaano markiiba wuxuu odhanayaa halkaa isnaadka marka sidaa loogu akriyo wuxuu odhanaya isnaadka cilaa ku jirta daahira, waa maxay? Hebel dee hebel siduu uga warin karaa, ismamay soo gaadhinbe, inqiaac baa ku jira. Amaba hebel waa naqaanaayo waa daciif, waa raawi daciifa. Marka miraaskaa ku dadaala, baaraka allah fiikum. Wuxuu leeyahy Ibn Cabaas radia allahu tacala canhu: saqaytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan waraabiyey, min Zamzama, ay min maai Zamzama, biyaha Zamzamkaan ka waraabiyo. Fashariba, waa cabay, wahuwa walxaal huwa isaguna qaa'imun uu yahay mid taagan. Xadiiskan waa xadiis labaad oo kii hore ugu horeeyey Ibnu Cabaas unbuu ayidayaayo ee inay isku qiso yihiin oo xajatulwadaacna ay ahayd.
Ayay u badan tahay oo nebigu sala allahu calayh wasalam uu waraabiyey isaga oo waxa weeyaan markii uu Zamzamka cabayey. Oo sideedaba waxaa sunno ah oo hadyigii nabiguna oo calayhi salaatu wasalaam, marka qofku uu tawaafo ee uu ragcatay tawaafkana la yimaado, inta aanu safo tegin, nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu cabay isagoo saaxadii taagan tawaafka ayaa biyo Zamzam uu dalbaday, biyo Zamzam uu cabay. Marka halka uu ishaaraya uu leeyahay waa waraabiyey waa halkaa. Qaala raximah llahu tacala, wuxuu xadathana Abu Kuraybin baa noo waramay, Muxamed ibn Alcalaa'i ahaa, Muxamed ibn Alcalaa ibnu Kurayb, Abu Kurayb baa la yidhahdaa, Alhamdaani, wayna soo maray waa hiqa. Qaala xadathana, wuxuu yihi waa Muxamed ibn Tariif. Waxaa kaloo noo waramay Muxamed ibnu Tariif Alkuufi Albajali, saduuq weeye. Qaala labadoodu waxay yidhaahdeen amba'anaa, waxaa noo waramay Ibnulfudayl, waxaa noo warramay ina Fudayl. Ina Fudayl uu ina soo maray waa Moxamed ibnu Fudayl ibnu Ghazwaan weeye, Moxamed ibnu Fudayl ibnu Ghazwaan. Can ilacmashi, Acmash uu ka wareeyo, waa imaamkii ahlukuufa, Abu Muxamed Alkuufi Alkaahili, Sulaymaan ibnu Mihraan, Sulaymaan ibnu Mihraan aimada hiqaada uu ka mid yahay. Can Cabdimalik bni Maysara, Cabdimalik ibnu Maysara waa Abu Zayd Alhilaali, waa hiqa weeye. Can Nazaal ibnu Sabra, Nazaal ibnu Sabra oo Alhilaali weeye, isaguna hiqa weeye. Wuxuu leeyahay Nazaal, qaala wuxuu yihi ataa Caliyu radia allahu tacaala canhu, ama utiya Caliyu radia allahu tacaala canhu, Cali baa la yimid ama loo keenay bikuusin koob oo min maa'in biyo ah, wa huwa walxaal huwa Calina fi raxbati, raxbe meesha la yaado uu ku sugan yahay. Fa akhada waa qaatay minhu biyihii xaggiisa kafan, ama weelka xaggiisa kafan, sacab muggi oo faqasala waa maydhay yadayhi, gacmihiisu ku maydhay. Sacabkii uu sidaa u qaatay ayuu gacmihiisa ku maydhay. Wamadmada wuu luqluqday oo wastanshaqa wuu sandaarsaday oo wamasaxa wuu maydhay wajhahu, wejigiisuu maydhay, iyo wadiraacayhi, dhudhumadiisuu maydhay, iyo wara'sahu, madaxiisa. Uma shariba waa cabay minhu, biyaha xaggiisuu ka cabay, wa huwa walxaal huwa isagu qaa'imun uu yahay mid taagan. Uma qaala wuxuu yidhi haadaa kaasi wuduu'u man, weysadii kii weeye, lam yuxdit aan wax xadatha la iman. Haakadaa sidaas ayaan ra'aytu arkay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii alle facala isagoo sameeyey ayaan sidaa arkay. Xadiiskan Cali waa xadiis saxiixa oo alimaam Albukhaari iyo Abi Daauud iyo Nasaa-i iyobaa soo saaray min ariiqi Cabdilmalik bni Maysara. Imaamu Axmed iyo Tayaalis iyo Bayhaqi ayaa iyaguna dhammaantood soo saaray, laakiin can gayri ariiqi Cabdilmalik bni Maysara oo iltiqaagu yahay Nazaal ibnu Sabra. Xadiisku marka waa xadiis saxiixa. Xadiisku macnaha uu tilmaamaya waxa weeye Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu biyaa koob baa loo keenay, kuus iyo koob. Culamada qaarkood waxay yidhahaan waa isku macne. Culamada qaarkood waxay yidhahaan kuusku waxa weeye waa koobka ama galaanka kuu doonaba ha noqdee marka uu bilaa dhegta yahay, marka uu bilaa dhegta yahay, dheg la qabta aanu lahayn, waa kuus. Hadduu dheg leeyahayna koob baa la yidhaahdaa af carabiga. Walidaalika bay tilmaamaan xadiiska nebigu sala allah alay wasalam uu tilmaamayey idaa adnaba alcabdu nukita calaa qalbihi nuktatun sawdaa. Addoonku marka uu dambaabo qalbigiisu, ila marka hore qalbigu uu cad yahay, dhibic madow baa dembigaas u geystaa. Dhibic madow ayaa waxa weeyaan maradii caddayd ee baftada ahayd, bal dhibic madow khada ku dhufo, soo kama socnaanayso, ma muuqanayso. Hadduu toobad keeno, dembigii ka soo noqdo, madowgii yaraa bartiireed baa laga masaxaa. Haddii uu mid dembi kale la yimaado, tii hore ku taalla iyana dhibic kale, dhibic kale, dhibic kale, dhibic kale. Nebigu wuxuu leeyahay ilaa uu ka noqdo kalkuuzi mujakhiyan, kalkuuzi mujakhiyan, yani koob la afrogay, koob aan dheg lahayn haddii la foorariyo, haddaad 100 litroo biyaa dhakada kaga shubto, dhibic ma gelaysaa? Gudihiisa dhibic geli mayso. Marka waxay yidhahdeen kuus ba halkan munaasib oo Waxay tusaysaa shiddatu inqilaabihi wa cadami dukhuuli alxaqi fiih. Oo dee koobku hadduu dheg waxa laga yahay dhegta sidaa loo yara qabto, kani waa bilaa dheg, waanu fooraraa. Marka waxay dhahdeen kuuska waa idaa lam yakun lahu miqbad, meel la qabto markaanu lahayn kuus baa la yihahdaa. Marka uu leeyahay meel la qabtana koob baa la yidhahdaa. Marka koobkaas ayuu u yeedhay ama kuuska. Wa huwa fi raxba. Raxbada waxa weeye laba macnaa lagu fasirayo, meel kasta oo biyuhu ku ururaan raxbaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhi maye, waxaa looga jeedaa raxbat lmasjid, raxbat lmasjid oo masaajidka fiyaaradiisa, meeshaan masaajidkan dhisnan ahayna ka baxsanee daaradoo kale u ah, taana waa la yidhahdaa. Halkaasoo kale oo mawdicaasoo masjida Kuufa raxbadiisii weeye ayuu Cali fadhiisan jirayoo dadka uu ku wacdin jirayoo waxa warka ku kala qaadan jireen. Marka taana waa la yidhi. Marka halkaa isagoo fadhiya ayaa koob biyaa loo keenay ama isagaaba keensaday koob biyo ah. Kadibna fa akhada minhu kafan, wuxuu ka qaatay calaacasha muggeed ayuu biyihii ka soo qaatay. Kadibna muxuu sameeyey? Labadiis gacmood buu maydhay, waanu sandaarsaday oo luqluqday, wuu luqluqday, waanu sandaarsaday, wejigiisana wuu masaxay. Wamasaxa wajhahu wadiraacayhi wa ra'sahu. Wejiga miyaa la masaxaa mise waa la maydhaa? Haddii la yidhaahdo markaa dee wuduu sharciya ma aha, yani wuu masaxay wejigii, labadii dhudhunna wuu masaxay. Marka hore qasliga iyo maxaa u dhexeeya iyo masxiga? Qasliga waxaa shardi u ah idaarat lmaa wa tasaaqutih, markaasuu qasli noqonaya. Biyihii markaa saa ugu shubee aan wareejiye ku warwareejiye ay ka daataan waa qasli. Markaan calaacashaydiiyo biyo la mariyana masxi buu noqonayaa. Walidaalika madaxa waa la masaxaa, soo maa? Madaxa dee biyo kama soo daataan, gacmihiiyo qalalan waxa le biyo qoyanun ayaa saa loo mariyaa. Waa haddii markaa aynu idhaahno masxiga halkan waxaa looga jeedaa masxi. Haddaynu qasli nidhaahno, waxaynu odhanay waa luqadii luqada Carabta qaarkood oo ilaa imka xitaa isticmaalaa jiro, wuxuu ka odhanayaa tamasaxtu ay tawada'tu, yacni yutliquuna almasxa cala algusli. Oo wuxuu uriid tamasax, soo tamasuxay, bimacnaa soo weysaysanaya. Ilaa imka lahjadaasi way jirtaa. Taana waa la odhan karaa bimacnaa famasaxa ay bimacnaa gasala wajhahu wa diraacayhi wa ra'sahu. Laakiin halkan waxaa imanaya markaana ishkaal baa imanayo, dee madaxa lama maydho, madaxiina waa lagu cadfay, madaxii ayaa lagu cadfay. Calaa kulli xaal weysadani maaha weysadii caadiga ahayd ee la yaqaanay ee salaada lagu tukanayey, bimacnaa un waa walidaalika gaslu rijlayn kuma jiro, axkaamtii weysada qaar badan oo ka mid ah ku jira. Marka bimacnaa un waxa weeye waa tanaduf, isnadiifin un weeye. Laakiin intaasoo dhan umuu keenay sheikhu xadiiska, wuxuu u soo arooriyey uma shariba minhu wahuwa qaa'imun, wuu cabay biyihii ayuu cabay koobka ugu jiray isaga oo taagan ayuu biyihii cabay. Uma qaala wuxu uhi hada wuduءu man lam yuxdith. Wuduuna dee mararka qaarkood wuduu sharci horena inoo soo martay, wuduu sharciya iyo wuduu luqawiya jira oo ah bimacnaa wuduu luqawigu bimacnaa tandiif looga jeedo. Qaala wuxuu haakada ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama facal, sidaasaan arkay rasuulka oo sameeyey. Qaala raximah llahu tacala, marka xadiiska waxaynu ka qaadanaynaayo shiikhu u keenay jawaaska ama ficil ahaan ay saxaabadu u samayn jireen, Calina weliba uu tiiriyey nebigu sala allahu alayh wasalam inuu sidaa samayn jiray oo haakada ra'aytu rasuula allahi sal slam yafcal. Ishaaradaas xaggay ku dhacaysaa? Haakada yacni madkuurkii la sheegay oo dhan bay ku dhacaysaa. Asalku waa sidaa. Haddaan intaan wax sameeyo ku dhahdo sidaasaan arkay isagoo hebel samaynayo, asalku waa dhammaan waxa uu sameeyey. Dhammaantaa wuxuu sameeyey waxaa ka mid a kownuhu shariba qaa'iman. Marka saasuu daliil ugu yahay in nebigu sala allah alay slam isagoo taagan biyaha cabay. Qaala raximah llahu tacaala xadathana Qutaybata bnu Saciid baa noo warramay bayo Yuusuf ibni Xamaad. Qutayba waynu soo aragnay, Yuusuf ibni Muxamaad hiqa weeye. Qaala waxay yidhahdeen labadoodaasi xadahanaa waxaa noo warramay Cabdulwaarith ibnu Saciid. Cabdulwaarith ibnu Saciid Al-Canbari Waynu soo aragnay isagana horey noo soo arno, waa hiqa. Can Abi Cisaam, Abi Cisaam magaciisa Humaama la yidhaahda, waa maqbuul. Can Anas bni Malik radia allahu canhu uu ka warinayo ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle, kaana wuxuu ahaa yatanafasu mid neefsada fi linaa'i, inaa weelka gudihiisa, halaatan saddex jeer, idaa shariba goorta uu cabayo. Wayaquulu wuxuu odhanayey, wa huwa sidaasoo la yeelo tanafuskaahi, amra'u isagaa ugu dhuun marwacan wa arwaa ugu cokanaan badan. Xadiiskan, xadiisu Anas radia allahu tacaala canhu, waxaa soo saaray Imaamu Muslim raximah llah iyo Abi Daa'uud iyo alimaamu Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa soo saaray. Waxaanay ka soo wariyeen can ariiqi Humaama can Anas radia allahu tacaala canhu. Laba raawi baa labadaba la yidhaahdaa Abu Cisaam. Marka Abu Cisaamka halkan ku jira magaciisa Humaama la yidhaahdaa. Waxaa kaloo jira Humaamo kaloo isna waynoo iman doonaayo Anas ka horena waynoo soo marayo, uu awow u yahay Humaamata bni Cabdillah. Marka labadaa Humaama ayaa iskaga kaa khaldamin. Mid Abu Cisaam buu caan ku yahay oo Humaamana waa la yidhaahdaa. Mid kalena waa Humaama ibnu Cabdillaahi o de waxa wey nina waxuu ka mid yahay waa saduuq, nina waxa weeye maqbuul xagga daraja ahaan. Xadiiskan dabcan waa xadiis sugan oo kayr hada ariiq Imaam Muslim iyabaa soo saaray iyo keyrkiiba sidaynu tilmaamna, waa xadiis sugan. Macnaha xadiisku tilmaamaya waa maxay? Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa ficil nebigu samayn jiray oo ah markuu biyo cabayo inuu saddex jeer neefsanayo, neefsado. Xadiiskan ficilkiisa soo maaha, xadiis kalaa soo aroorayoo nebigu uu diidayo altanafusu fi linaa, in weelka lagu neefsado. Maxaa lagu kala farqinaya marka? Midna wuu samayn jiray, midna taxaan.
Waxay noqonaysaa in mid waxaa diiday weel gudihiisa in lagu neefsado.
Ka nahyiga waa in weelka lagu dhex neefsado oo qofki isagoo biyihii cabaya oo biyihii afkiisa ku haya inuu ku dhex neefsado. Haye, kaasi waa ka manhigaa. Haye,
Kale markaa waxa waye marka qofku uu ka badan uu neefsado nasto kadibna hadhow.
nacam. Ka kalena waa inuu markuu biyaha cabo, markuu qurquriyaba inuu afkiisa ka leexiyo weelka uu biyaha ku cabayo, deedna uu neefsado. Soo waadix maaha? Walihada alimaamu Nawawi raximah llah Saxiixu Muslimka markii uu baabaysanayey baabkiisa wuxuu u baabeeyey, wuxuu yihi: baabu karaahati اtanafus fi nafsi alinaa waistixbaabi اtanafus khaarij alinaa. Haddii kale labsi baa ku dhacaya. Waayo qofku waxaa laga yaabaa cilmiga ku cusbaa inuu arko nebigu calayhi salaatu wasalaam weelka markuu cabay, markuu biyo cabayo uu saddex jeer buu neefsan jiray. Xadiis kalena uu arko nebiga wuxuu ka diidi jiray in lagu neefsado marka biyaha la cabaya weelka. Dee labada see laysu waafajinaya? Marka walidaalika tabwiibkiisu labsigaas inaanu meesha dhicin ayuu imaamku raximah llahu tacala u baabaysta. Wuxuu yihi wuxuu baab u yahay karaahatu tanafusi fii nafsi alinaa'i, weelka gudihiisa in lagu neefsadaa waa karaaha weeye. Oo weelkiioo la cabayo qofku sida dad badan ay sameeyaan, weelku afka saarayaa biyihii qurqurqurqurqurqur maantoo dhan buu ku dhex neefsanaya, waa karaahiya wey. Nahyi baa kusoo arooray. Culimadu waxay ku xambaareen inaanu nahyu taxriim ahayn, nahyu karaahiya ahayo, waa min baabi aladaab. Khud qaacida haddaad aragto, asal ahaan qaacidada usuuliga waxay leedahay annahyu yaqtadi altaxriim walfasaad, alaysa kadalik? Sidaas soo maaha? Waalamru yaqtadi alwujuub. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in axaadiisi soo aroorto wax nahiyeysa, haddana culummadu ay ku ijmaacaan nahyigaasi inaanu laysa litaxriim ahayn. Waayo qaacidadii marka miyaa la burinaya? Qaacidadii waxaa laga yaaba cagsigana in awaamiru soo aroorto, wax saarifana aan laguu sheegin oo wujuubkan ka leexiyey, haddana lagu leeyahy culamadu waxay ku ijmaaceen waa sunni arrinkaas. Marka ma qaacidada muntaqad ah? Jawaabtu waxa weeye qaacidada marka hore waa aqlabi, marka labaadna qawaacid kalaa jirta. Waxaa laga inta qaacido la itlaaqa qaacido kaloo qaydaysa inay soo aroorto. Qaacido kale waxaanayna dhammaantood dee xadiiska odhanaya ma jiro bihada nasku odhanaya alamru yaqtadi alwujuub iyo annahyu yaqtadi ataxriim ma jiro.
Ee waa qawaacid culammadu markay nusuustii ay fahmeen ay kala baxeen. Marka sidaa daraaddeed waxaa la odhanayaa qawaacidda waxaa ka mid ay sheegeen marka ahlulcilmigu, nahyigu hadduu ku soo arooray fi abwaabi alaadaab waalirshaad, nahyigaasi haalibku waa lilkaraaha walaysa litaxriim. Soo waadix maaha? Marka qaacida ahaan u qaado, marka waxaa loo diidayaa de istiqdaar baa ku jira. Bal ka waran qob haddii koob aad ku wada cabaysaanoo koobkii intuu qurqur ku neefsado, de waxaa laga yaabaa afkiisii iyo sankiisii iyo inay wax ka yimaadaan oo biyihii qofkii dee naa dhow karaahiysto, dee cabi waayo, dadka biyihii uu ka waxyeeleeyo, taasaa loo diidaya. Tan laakiin nimankayna hortaalla waxa weeye in qofkii uu u neefneefsado oo uu u nasto biyihii iyo sharaabkii markuu cabayo, sida waxa weeyaan xoolaha aanu biyaha u cabbin, ee markuu xoogaa in ku filan cababa inuu weelka iska fogeeyo, dabadeedna uu neefsado oo uu neef qaato. Cilladu maxay tahay? Nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, huwa amra'u arwaa buu nabigu sal slam. Xagga dhuun marka oo in biyihii si yaroo dega ama sharaabkii aada u cabto oo ay dhuuntaada u maraan, iyadaa u fiican. Xagga inaad ku haraad baxdana iyadaa u fiican. Marka waa aadaab iyo irshaad inaga wax inoo taraya oo inaga laynoogu turaya weeye, innagaa laynoogu tudhayaa oo dan inoogu jirtaa. Wax badan oo dadka maanta xanuuna ku dhaca waa khilaaf ay khilaafeen hadyigii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, qaabkii wax loo cunayey, qaabkii wax loo cabay ay khilaafeen. Marka taasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inoogu sheegay. Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi xadathana Caliy ibnu Khashram. Caliy ibnu Khashram waa iqa. Qaala xadathana Ciisa ibnu Yunus, wayna soo maray, Sabiici weeyaan, can Rishdiin ibni Kurayb. Rishdiin ibni Kurayb waa daciif weeye. Can abiihi, aabihii buu ka warinaya, Kurayb ibnu Abi Muslim, waa hiqa weeye. Can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma wuxuu yihi ana nabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulku kaana wuxaa idaa goortay shariba uu cabo wax, tanafasa, waa neefsanaya, maratayni, laba jeer. Xadiiskani kii hore wuu ka soo horjeedaayo, wuxuu tilmaamayaa laba, waana waxa dacfigiisa sii siyaadinayo. Xadiiskani waa xadiis daciif jiddan ah oo nakaara ku jirto. Waxa weeye Rishdiin ibnu Kurayb oo daciif ah ayaa haddana mukhaalafo sameeyey. Marka xadiiskiisu muxuu noqonayaa? Daciif buu noqonayaa, daciif ayuu noqonayaa. Qala raximah llahu tacala wuxu xadathana ibn Abi Cumar qala xadathana Sufyaan can Yaziid bni Jaabir ibni Jaabir ibn Abi Cumar Alcadani weeye, Sufyaan waa ibnu Cuyeyna, Yaziid ibnu Yaziid ibn Jaabir Alasdi waa hiqa weeye. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Camrata, Cabdiraxmaan ibni Abi Camrata Alansaari, wulida fi cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalam. Marka culimada qaarkood baa suxbo u sheegay. Can jaddatihi, ayeydii buu ka warinayaa, Kabsha, Kubayshana waa la yidhi in la tasqiiriyo. Kabsha waa bintu Thaabit, waxay walaal ahaayeen saxaabigii weynaaye Xasaan ibnu Thaabit walaashii weeye. Kabsha bintu Kacab baa jirta oo uu qabay Cabdullaahi ibn Abi Qataadat Alansaari. Marka laba Kabsha kala duwan weeye. Kabshadana markaa waa ukhtu Xasaan radia allahu tacala canha. Qaalat, waxay tidhi: dakhala, waa ii soo galay, calaya aniga rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ii soo galay, fashariba, waa cabay, min qirbatin, qarbad ayuu ka cabay xaggii oo mucallaqatin, soo laalaada, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Faqumtu, waan istaagayoo, ilaa fiiha, afkeediio, faqatactuhu, waan gooyey. Xadiisu Kabsha waa xadiis saxiixa oo imaam Abu Daauud iyo Ibn Maaja, Tirmidi iyo Ibn Maaja ay soo saareen. Shiikha musanifku Ibn Abi Cumar waa saduuq, ninka la yidhaahdo, laakiin waxa weye turuq kale ayuu leeyahay oo shawaahid buu leeyahay kale. Sidaa daraaddeed xadiisku waa xadiis saxiixa. Xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa oo xukun ah inuu bannaan yahay qofku isagoo taagan inuu biyo cabbi karo, oo ficilkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo. Waxay leedahay Kabsha markaa, nabigaa ii soo galay calayhi salaatu wasalaam, kadibna waxaa jiray qarbad yaroo ay biyo ku jiraan oo guriga meel ka mida ka soo laalaada. Kadibna nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu dabcay inuu ka cabo isagoo taago, deedna sidaa intuu usoo foorariyo afkeeda uu ka cabo. Dabadeedna intaan istaagay baan jarayoo gebigeediiba aanu dhiibay. Halkaa markaa laba masalaa ku jira.
Masale waa masaladana waa shurbu qaa'iman. Masalena waa masalo kale oo ku saabsanoo in laga cabo, oo aniga hore u tilmaamnay, shay gudaha waxaa ku jira aanu dusha ka muuqan, sida caagad, qarbadaa yar iyo wixii kale lamida. Wax kasta, weel kasta oo biyo ama cabitaan ku jiro oo gudaha waxaa ku jira dibadda aanay ka muuqan, in laga cabo nahyi baa ku soo arooray. Halkanna waxay tilmaamaysaa in nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka nafs alkalaamkii ku soo arooray lagu jamcinayey ta nahyiga iyo tamaamu iyo ficilka ayuunbaa waxa weeyaan oo in la yidhahdo waa libayaani ljawaazi. Nahyigaasina waa nahyi eesh? Nahyu karaaha weeye, nahyi tansiiho, waa libayaani aljawaaz. Iyo culimada qaarkood oo yidhi maya, cilada taa loo diidaya waa la cila murakaba. Cilada murakabka waxa weeye, shaygan maxaa loo diiday aan gudaha waxa ku jira la arkayn in laga cabo? Laba arrimood. Horta kowo, waxa suuragal ah shaygii maadaama aanu ballaadhnayn oo afkiisu uu dhuubay halkaa laga cabayo, qofka wax ka mida fadalaadkiisii, dareerkiisii, wax ka mida inay ay galaan weelkii, iyo dhib ku jira bahal baaba dhex yururaba ama qashin iyo cayayaan iyo bahallaba ku jira, deedna waa cabdiqururug calooshaada bahladii ku xaroodeen. Labadaasaa loo diiday. Halkana labaduba waa muntafi bay yidhaahdeenoo nebiga sala alla alay slam ficilkiisoo horta dee nebiga calayhi salaatu wasalaam cid ka wiswisaysaa mama jirtaba, qof muslim oo nebiga ka wiswisaya oo waabay isku masixi jireenba nebiga calayhi salaatu wasalaam weysadiisa haddii uu candhuuf tufo oo isku masixi jireen, way ka barakaysan jireen, oo meesha uu ka cabay ku baratami jire nin waliba ka cabo. Ta kalena nebigu calayhi salaatu wasalaam dee waxaa la socota cinaaya ilaahiyo, waxa weeye waa dhibka noocaasi nebiga inuu u dhuunto suuragal ma aha. Adu calaa kulli xaal waxaa ka yaro dhowtaa waxa weeye walibayaani aljawaaz. Marka calaa kulli xaal xadiiska wuxuu soo arooriyey xadiisu Kabsha caddayn la caddaynayo ficilka nebigu sala allahu calayhi wasalam in isagoo taagan uu cabay biyo. Qaala raximah llahu tacaala, xadaثna Moxamed bn Bashaar qala xadaثna Cabdiraxmaan bn Mahdi qala xadaثna Cazratu bnu Thaabitin Alansaari, dhammaantood wayna soo mareen. Can Humaamata bni Cabdillah. Cazra dabcan waa hiqa, labada shiikh ee kale horena aynu aragnay. Humaamata bni Cabdillah ibni Anas bni Malik weeyaan, isaguna waa saduuq. Qaala wuxuu yihi kaana Anas bnu Malik radia allahu canhu, Anas ina Maaligi wuxuu ahaa yatanafasu mid neefsada fi linaa'i halaaa, saddex jeer buu neefsan jiray. Wazacama wuxuu sheegay ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yatanafasu mid neefsada fi linaa'i halaaa, saddex jeer, oo bimacnaa weelka uu cabayo gudihiisuu ku neefsanayaa maahee, yacni cabitaankan dhexdiisa ayuu neefsanayay baa looga jeedaayo. Marka uu cabo ayuu iska leexinayay, wuu neefsanayay. Marka weelkiibaa laga soo qaaday, kaana waa inu weelka ku neefsanayo, weelkana kuma neefsanayo. Weelkani wax ku cabaya iyo cabitaankan dhexdooda ayuu saddex jeer neefsan jiray baa looga jeedaa. Marka xadiiskana hore inoo soo maray macnihiisu. Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi xadathana Cabdiraxmaan Cabdullahi bni Cabdiraxmaan ibnu Cabdiraxmaan Addarimi qala wuxu xadathana Abu Caasim waa Nabiil can ibni Jurayjin, isna waa ina soo maray, can Cabdilkariim uu ka warinaya. Cabdilkariim waa ina Malik, Cabdilkariim ibnu Malik Aljazari waa hiqa weeye. Can Ilbaraa ibni Zayd ibni binti Anas ibni Malikin. Albaraa oo ina Zayd ah oo waxa dhashay ina Anas baa dhashay, Anas baa awow u ahaa, waa maqbuul isagu. Can Anas ibni Malikin buu ka warinaya radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam nebigu dakhala waa uu soo galay calaa Ummi Sulaym, Umu Sulaym buu usoo galay, walxaal qirbatun qarbad mucallaqatun ay tahay mid soo laalaada. Fashariba waa cabay min fami lqirba, afkii qarbada ayuu ka cabay, wa huwa qaa'imun isagoo taagan. Faqaamat way istaagtay Umu Sulaymin ayaa istaagtay ilaa ra'si lqirba bay isu taagto, faqatacathaa way goysay. Xadiiskani xadiiskii Kabshuu la macno yahay, ha yeeshee xadiiskani waa xadiis isnaadkiisan dacfi uu ku jiro, Bara ibnu Zayd baa ku jira, oo Bara ibnu Zayd waa maqbuul baa lay culimada qaarkoodna la garan maayo yidhahda. Ibnu Xibbaan laftiisu waa isku dayey inuu tawhiiqiyo, laakiin xadiisku duruq kale uu leeyahay. Imaam Axmed iyo Abushaykh Alasbahani iyo keyrkay soo saaray, xadiisku wuu sugan yahay. Marka waa laba qisoo labaduba dhacday.
Laba qiso oo marna gurigii Kabsha binti Thaabit ka dhacday, marna gurigii Umu Sulaym bintu Milxaan radia allahu tacala canha, waa Umu Anas, Anas hooyadii weeyi. Marka gurigii Anas hooyadii Umu Sulaym iyo gurigii Kabsha labadaba qisadu waa ka dhacday, waana laba ficiloo isku mid oo nebigu sala allahu calayhi wasalam qirbadaa yaree soo laalaadee biyuhu ku jiraan buu isagoo taagan ka cabay. Marka waxaa laga qaadanayaa iyadoo la taagan iyo biyo la cabi karayo. Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi xadathana Axmed ibnu Nasr Annaysaburiyu baa noo warramay buu Abu Cabdillah weeye, waa hiqatun xaafid. Qaala wuxu uhi xadathana Isxaaq ibnu Muxamed Alfarawi, Isxaaq ibn Cabdillaahi Alfarawi, ibn Abi Farw caan ku yahay, Isxaaq ibn Abi Farwa waa saduuq, laakiin xifdigiisaan aada u xumaaday. Saaa xifduhu, markuu indhabeelay ayaa xifdigiisii xumaaday. Oo waxaa jira ruwaadda qaarkoodoo xifdigoodu iska dhexdhexaad yahay, dabeedna aafa ay ku timid se inuu indhabeeloo kale, dee wixii xifsanaa markii khalkhal baa ku jira, inuu ka gaabsaday ahayd ama kitaab laga akriyo uu isagu lahaayoo masuul ah. Labadaa marka la waayo dee wuxuu noqonaya xadiiskiisii in la daciifiyo. Marka waa daciif weeye, isnaadka dacfigaasaa ku jira. Qaala xadaatnaa wuxuu yihi waxaa noo warantay Cubaydatu bintu Naa'il, inanta Cubayde la yidhaahdo oo inan Naa'il ah baa noo warantay, iyaduna waa maqbuula. Can Caaishata binti Sacd bni Abi Waqaas, waa hiqa weeye Caaisha. Can abiiha, aabaheed ay ka waraysa Sacd bni Abi Waqaas radia allahu tacala canhu ardaa. Qaala wuxuu yihi kaana nabigu wuxuu aha sala allahu alayh wasalam yashrabu mid caba qaa'iman xaalu yahay mid taagan. Wa qaala Abu Ciisa wuxuu yihi, waa sheikha kitaab kale, wa qaala bacduhum barkood waxay yidhahdeen Cubaydatu bintu Naabil ayay yidhahdeen, lakiin sawaabku waa bintu Naail, Naail, qaarkood waxay yidhahdeen Naabil. Xadiiskani markaa xadiisu Sacad wuxuu tilmaamayaa in nabigu sala allahu alayh wasalam uu waxa weeyaan isagoo taagan uu biyo cabay. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa, ariiqan ina hor yaalla haba noqdo ariiqii ibn Abi Farwo culimmadu ay daciifiyaane, laakiin xadiisku wuxuu leeyahay duruq kale oo Abushaykh iyo keyrkii ay soo saareen oo saxiix ka yeelaya xadiiska. Marka xadiisku wuu sugan yahay. Qaala raximah llahu tacaala baabu ma jaa fi tacaturi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Cutubkii 33aad shiiku wuxuu leeyahay baabu maa jaa, wuxuu baabu yahay wixii yimid ee axaadiis ah ee ku yimid fii tacaturi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, iscadrintii iyo is-udgoonintii nabiga sala allahu alayhi wacala alihi wasalam. Qofka muslimka ah waxaa loo baahanya inuu noqdo qof udgoon oo nadiif ah oo jirhkiisa iyo maryihiisa iyo hoygiisa intuba ay yihiin nadiif yihiin. Sidaa daraaddeed baa cutubkan uu ka hadlayaa sidii nebigu isu cadrin jiray iyo cadarku isticmaali jiray iyo noocyaday ahaayeen. Waana shay aad iyo aad loogu baahan yahay, khaasatan waqtiyada dadka muslimiinta ay isu imanayaan, sida masaajidada marka la isugu imanayo, ciidaha la isugu imanayo, cilmiga marka la dalbayo, xalqadaha la imanayo, in qofku uu noqdo qof isa soo udgiyey oo waxa weeye bukuur soo shitay ama cadar isa soo mariyey. Walidaalika majaalista waxaa loo isticmaali jiray bukuur baa laga shidi jiray ama foox ama dee wax lamida majliska waxa weeyaan dhexdiisa, si waxa weeyaan dee haddii raa'ixa iyo wax lamida jirto udgoon inay noqoto meeshu meel udgoon ay noqoto. Dadka muslimkaa inuu ihmaaliye ma aha. Cadaygaa lamida, cadayga dadka qaarkood arksayo salaada la gelayaa, qof baa laga yaabaa iyadoo shalay caday ugu dambeysay oo dadka masaajidka la soo galo, ama dee waxa weeya cadayba inta laga tago isagoo cadaydayba balaayada dadka lagu ibtileeyey sigaarka iyo waxaa la midkaa isagoo ka soo dhargay ayuu waxa weye dadka kusoo ag xidhanaya. Deedna qofku inta uu tukanaya waxa weye uu karaahiyeysanaya qofka, malaa'igta masaajidka joogtaana waa karaahiyeysanaysaa. Marka qofka muslimka waxaa loo baahan yahay noqdo qof udgoon oo nadiif ah mar walba inuu noqdo ayaa looga baahan yahay. Wuxuu yihi raximah llahu tacala xadathana Moxamed ibn Raafic baa noo warramay buu yihi, wagayru waaxidin. Moxamed ibn Raafic waa hiqa weeye, iyo Moxamed ibnu Raafic waxaa noo warramay Maxamed ibn Raafic iyo mid cid ka badan, mid wax ka badan ayaa noo warramay. Qaaluu waxay yidhaahdeen xadatanaa waxaa noo warramay Abu Axmed Azubayriyu baa noo warramay.
Qaala wuxu yihi xadathana Shaybaanu, Shaybaan baa noo warramay. Abu Axmed Azubayr waynu soo aragnay. Shaybaan waa ina Cabdiraxmaan, Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan Annaxawi. Naxwiga markaad aragto hamoodin waa hiqe, hamoodin inuu cilmigii naxwaha loo tiiriyey. Qabiil naxwo la odhan jiray reerkaasaa loo tiiriyey. Can Cabdillahi bni Mukhtaar, laa ba'sa bihi weeye Cabdillahi bni Mukhtaar. Can Muusa ibni Anas ibni Malikin, waa hiqa weeye Muusa ibnu Anas, aabihii buu ka warinaya saxaabigii Anas ibni Malik radia allahu tacala canhu. Qaala inuu yihi kaana waxaa ahaa lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka waxa u sugnaayo oo uu lahaa sukatun, weel, yatatayabu minha, xaggeeda uu iska udgooniyo oo udgoonku ugu jiro. Xadiiskan xadiisu Anas waa xadiis saxiix, Abu Daawuud iyobaa soo saaray iyo Tirmidi ayaa soo saaray. Abu Axmed Azubayri iyo Shaybaan iyo Cabdullaahi ibnu Mukhtaar iyo Muusa ibnu Anas dhammaantood waa ruwaad lagu kalsoon yahay. Cabdullahi ibnu Mukhtaar marka laga reebo, culimmada qaarkood Ibnu Xibbaan oo kale uu hiqaadiisa ku sheegay, Abu Xaatimna uu yihi laa ba'sa bihi, Imaamu Muslimna uu usoo saaray mutaabacaadka. Calaa kulli xaal ma dara, turuq kalena wuu leeyahay. Sidaa daraaddeed waa xadiis waxa weeye sugan weeye. Xadiisku muxuu tilmaamaya? Wuxuu leeyahay Anas, nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam suka. Sukada laba macnaa lagu fasiray. Culamada qaarkood waxay ku fasireen sukadu inuu yahay nooc ka mid ah cadarada, weliba nooc aada u fiican. Marka macnuhu muxuu noqonayaa? Nebigu wuxuu lahaa cadar magaciisa suka la yidhaahdo oo uu isku cadrin jiray. Laakiin macnaha haddii sidaa la yidhahdo min haada, waa in la yidhaahdaa biha, oo dee suuragal maaha. Cadar buu lahaa uu iska cadrin jiray iyo isku cadrin jiray, kee odhanaysaa? Markaa bihaa bay noqonaysaa, minhaa noqon mayso. Macnaha labaada lagu fasiray waxa weeye maya, sukadu waa weel, waa weel cadarka lagu shubto, sida de quraaradaha iyo waxyaabaha inagoo ku shubanno, weelalbaa dee cadarka lagu shuban jiray. Marka weel cadar ku shubto, weelkaasoo suka la yidhaahdo ayaa nebigu lahaayo, yatatayabu minha, xaggeeduu ka cadrisan jiray oo cadarkaa ugu jiro. Markuu cadar u baahdo iyada ayuu ka soo qaadan jiray. Soo waadix ma aha? Marka waxaa laga qaadanayaa uu nebigu sala allah alay slam siduu isu cadrin jiray siday u fara badnayd, ilaa dee weel uu lahaa cadarku ugu jiro oo waxa weye cadarkaa uu ka adeeg marsan jiray nebigu sala la alay slam. Marka nebigu isagoon cadar marsanna wuu udgoonaa, oo rasuulku sala alla alay slam xaggaa basharka kale kalama mid ahayn, oo nebigu wuxuu ahaa mutayaban, mid la cadriyey oo khilqi ahaan loo cadriyo. Nebiga jidhkiisu wuu udgoonaa calayhi salaatu wasalaam. Wa maca dalika cadarna haddana wuu marsan jiray, cadarna uu marsan jiray. Walidaalika saxaabadu sida Umu Sulaym oo kale, nebigu calayhi salatu wasalaam markuu seexdo dhididkiisa intay soo ururiyaan ama marada ka tuujiyaan ayay meel ku dhigan jireenoo dhididkiisay isku cadrin jireen. Caraftum? Dhididka nebiga ayaa udgoonaa oo cadarba cadar kasta ka udgoonaa calayhi salaatu wasalaam. Isla markaan haddana cadar buu marsan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qala raximah llahu taala wuxu xadathana Moxamed bnu Bashaar baa noo warramay, qala xadathana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi qala xadathana Casratu bnu Thaabit can Humaamata bni Cabdillah. Dhammaantood wayna soo marayna. Qaala wuxuu yihi kaana Anas bnu Malik radia allahu tacala canhu. Maanta waxayna haystaan awlaadu Anas, ubad tafiirtiisiiba axaadiista aynu maanta dhigayna badankooda u badan ubadkii awooga u ahaa, ama hablihiisu ha dhalaan ama inamadiisu ha dhalaane. Halkaa marxal baynu ka qaadaynaa. Haddaad yara fakerto, muxuu Anas ugu batay arrimahan? Faarix dee wuxuu gacan yarihii nabiga sala alla alay slam. Marka waxaan o dhan de isagaa xoogaal u ah, waxaan oo dhan xoogaal buu ah. Qofkana dee cidda ugu dhowe cilmiga ka qaadata waa cidda la nool. Sidaa daraaddeed ba ahlu beytkii Anas ay wax badan oo ka mid a xadiista ay noo soo wariyeen, oo caruurtii uu dhalay iyo kuwa awooga u ahaa iyo dee waxa weeyaan iyagaa ka soo raray. Marka wuxuu Anas ugu batay likownihi khaadima anabiyi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay Anas markaa, qaala wuxuu yihi kaana Anasun, waxaa odhanaya Thumaama, kaana Anasun radia allahu tacala, Anas wuxuu ahaa laa yaruddu midaan celin aiiba, cadar midaan celin buu ahaa. Wa qaala Anasu wuxuu yihi nabiya sala allahu alay wasalam, nabigu kaana wuxuu ahaa laa yaruddu iiba, cadarka midaan celin. Haddii cadar loo keeno ma celin jirin, haddii cadar loo keeno ma celin jirin. Anas Uu ku camal falay. Sidaa daraaddeed qofka muslimka waxa looga baahan yahay in uu mar walba rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam uu ku daydo. Thumaama muxuu ina leeyahay? Anas cadar ma celin jirin. Ma isagaa ku qancay oo sidaa u arkay? May, nebigaa sidaa ahaa calayhi salaatu wasalaam oo cadarkaan celin jirin. Haddaba sababta aan u celin jirin cadarka laba macno ama laba ixtimaal baa ku jira. Ixtimaalka koowaad, cadarku wuxuu ka mid yahay likownihi mima taqilu fiihi lminna, gallad sheegadka la ysugu gallad sheegto ayaa yar. Qofka muslimkaa sidiisaba, marka culimadu sidaa tilmaamayaan, qofka muslimkaa waa inuu iska ilaaliya inay bini aadan gallad ku yeesho. Intaad awoodi karayso in bini aadan gallad kugu yeesho oo hadha uu kuu manna sheegto, wax nafta kaga xanuun badani ma jiro. In qof bini aadan uu ku yihahdo hebel uu gaajoonayo, isagoo gaajoonayo yimid oo nafar beriisaan u qaaday, nafta aad bay ugu darantay. Cidda sidaa samaysaana waa qof la'iim ah, la'iim, qof dulliya weeye. Qofka dadka intuu wax siiyo ugu mana sheegta ee meelaha ka yidhaahda waxa weeyaan hebel baa waxaa siiyey, hebel baa yimid oo maalin naftu haysto waxbaan u dhiibayo, kaa maalin wax u dhiibayo, qof la'iima weeye, aad dulli u ah. Haddaba maadaama bini aadanka dad badan oo la'iimi ka buuxaan, qofku waa inuu iska ilaaliya bini aadan inuu manna ku yeesho, uu iska ilaaliyo. Walidalika bal nabiga eega calayhi salaatu wasalaam, nabiga haddii calayhi salatu wasalaam hadiyad loo keeno waa aqbali jiray, laakiin markiiba bedelkeedu u celin jiray. Haddii qof maanta uu ku siiyo, uu khamiis kuu keeno oo aadna khamiis kale u celiso ama cimaamad kala siiso, miyuu galad kugu yeelanaya? Dee wixiisa soodigaa u celiyey. Laakiin inaad iska ilaaliso. Marka maxay culimadu yidhahdeen? Cadarku iyadoo kale laysuguma madna sheegto, lianna bimilihi taqilu lminna, galla sheegadka ayaa cadarka oo kale isugu galla sheegta ayaa yar, sidaa daraaddeed lama celiyo. Iyo weliba walikownihi khafiifa almaxmal, walikownihi khafiifa almaxmal, qaadistiisaa fudud, qaadistiisa ayaa fudud, waxba ku yeeli maayo. Walikownihi ayib araa'ixa, walikownihi ayib araa'ixa. Saddexdaasoo laysku daray ayaa waxay keensanaysaa in waxa way aadan celin haddii cadar laguu soo hadiyeeyo. Sidaan xadiis baaba ku ansaxayoo fii saxiixi Muslim, xadiisu Abi Hurayra iyo cinda Anasaa'i wa Abi Daauud ayaa xadiis ku soo aroorayoo ee tilmaamaya cadarka inaan la celin, waayo liannahu khafiifu lmaxmal ayib araa'ixa. Marka qowlka haddii la qaato dadkoo dhan buu u yaallaa, yani qof kastaaba waxa weeye waa inaanu cadarka celin, waana sida aan iska fahmay uu ku camal falay. Qowl labaad wuxuu leeyahay maya, hada min khusuusiyaati الnabiyi calayhi salaatu wasalaam. Waa qowlkii labaad ee masalada, oo nebigu sala allah alay slam maadaama uu yahay kathiiru lmunaajaat lilmalaa'ika, maadaama dadan basharka kale u iman karin ay isaga u yimaadaanoo malaa'igtu mar walba soo booqanayso oo u imanayso, ayaa markaa nebigu sal slam mar walba wuxuu u baahnaa cadar inuu isticmaalo fara badan. Sidaa daraaddeed baanu cadar haddii loo keeno aanu celin jirin. Lakiin qowlkaa dambe waa daciif, qowlkaa dambe waa daciif. Ficilka Anas baana baa tusaya oo inuu waxa weeye sidaa samayn jiray. Walidalika waxaa muhima halkan ka qaadanaynaa alictinaa biqowli salaf, salafka raximahum allah aqwaashooda waa in cinaayo la siiyaa. Salafkan waxaynu uga jeednaa salafkii ummadda ayaynu uga jeednaa, saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacdooda, waayo iyagaa nusuusta lagu fahmaa, nusuusta ayaa lagu fahmay. Iminka halkan naskan maxaynu ku rajaxnay? Dee fahamkii Anas radia allahu tacaala canhu. Anas oo nabiga xadiis ka warinaya calayhi salaatu wasalam muxuu leeyahay? Xadiiskii macnaha labada macne uu ixtimaalay macnuu inoo rajaxay soo maaha. Walidalika qowlkiisu waa muqadam cala jamiici alaqwaal man bacdahu. Marka la leeyahay salafka ha la qaato qowlkooda iyo Dee waxa weye waa dadkii nebiga la noolaa calayhi salaatu wasalaam, ama kuwii nebiga la noolaa calayhi salaatu wasalaam kuwii lasii noolaa weeye. Marka fahamkooda nusuustu waa muqadam buu ka yahay ciddii iyaga ka dambaysay raximahum ullah. Sidaa daraaddeed baa layna faray inaynu salafka raximahum allahu tacaala aynu ijmaacooda qaadanno, aaxaadooduna xujada yaanay noqonin cala aljamiic ku noqonine, laakinaha muqadam calaa gayri. Oo dee qowl saxaabi khilaaf baa ka jira, dee tafaasiishiisa usuulka lagu dhigto, laakiin calaa fardi sixatihi qowlka inaanu xujab ahaynba qowlka saxaabiga aaxaadiisa ijmaacooda ma aha. Haddii xitaa qowlkaa la qariro, qowlkiisu waa muqadam calaa man jaa bacdahum buu ka horreeya. Marka masaladana inaad saa u fahamtaan aad bay muhiim u tahay. Qaala raximah llahu tacaala, wuxuu xadathana Qutaybata bnu Saciid baa noo warramay buu yihi. Qaala xadathana Ibnu Abi Fudayk. Ibn Abi Fudayk waa Maxamed ibn Ismaaciil ibn Abi Fudayk ibn Muslim ibn Abi Fudayk. Maxamed ibn Ismaaciil ibn Muslim ibn Abi Fudayk waa saduuq weeye. Can Cabdillaahi bni Muslim ibni Jundub. Cabdullaahi bni Muslim ibni Jundub laa ba'sa bihi. Can abiihi buu ka warinayaa, aabihii Muslim ibni Jundub waa hiqa. Can Ibni Cumar radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi Ibnu Cumar: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: halaatu, saddex, laa turaddu, lama celiyo. Ma macnaa laa turad? Ay laa yanbagii radduha, ma habboona in la celiyo. Saddex haddii laguu soo hadiyeeyo inaad celiso ma habboona. Alwasaa'idu, barkimooyinka, iyo waduhnu waiibu, saliidda ama subaga kuu doonaa noqda, iyo waiibu, cadarka, labadaa marka isku mid iskaga dhig, iyo walabanu, caanaha. Saddexdaa ila xadiisku haddii sida haddaan labadaa la israacin xadiisku wuxuu noqonaya dee saddex buu sheegay, haddii la kala qaado afar bay noqonaysaa. Marka waxaa tira alwasaa'idu, barkimooyinkii, iyo waduhnu waiibu oo isku mid ah, cadarkii. Oo maxaa duhni loo sheegay? Cadarada beriga la marsan jiray iyo cadarada de farqi baa udhexeeyo. Cadarada berigaa la marsan jiray xajmi bay lahaayeen, jurmi, oo qofku waa cadar haddana subaga oo timaha iyo garhka iyo uu marsado, oo raadkiisii xitaa dee isagoo halkaa ku dhabooqa sida xidhnahoo kale dee la arkayay. Marka sidaasaa markaa labadaasi duhniga iyo tiibku ay isugu mid yihiin, oo shay keliya udub baa laga soo qaadanaya. Iyo walabanu, caanihi. Xadiiskan, xadiisu Ibni Cumar radia allahu tacaala canhu, isnaadkiisu waa xasan, oo riwaayadda ku jirta waa hiqaad marka laga reebo Ibn Abi Fudayg iyo Cabdillahi ibni Muslim. Ha yeeshee culimada iyo Abu Xaatim raximah llah ayaa xadiiskan la weydiiyey. Abu Xaatimna waa min aimati aljarxi watacdiil, waa saaxib alcilal, cilm alcilalka culimadii loo ictimaadi jiray buu ka mid ah. Wuxuu yihi xadiisun munkar weeyi, xadiis munkar. Munkarkuna waa min qabiil daciif, soo ma? Ayib, Nuuraddiin, xadiiska waxa la doonaya soo baadho sababtoo munkar ku noqday. Daahiru isnaadkiisu waa xasan. Ibn Abi Fudayk waa saduuq, Cabdullahi ibn Muslim ibn Jundub walaa ba'sa bihi, yani miluhu yuxasan xadiisuhu, xadiiskiisu waa la taxsiiniya. Haddana Abu Xaatim raximah llah waxa uu ku tilmaamay inuu xadiiskani uu munkar yahay. Calaa kulli xadiiskan waa xadiis culimadu qaarkoodna ay daciifiyaan, qaarkoodna ay taxsiin ay ku magacaabaan. Qeybta ku saabsan tiibka iyo cadarkana dee xadiisaga kale nagaga filan sidii xadiiskii hore Anas. Laakiin haddii uu aanu ansixin, de waxa weeye qodobada kale la socdaa waxa weeye ma ansixin bay noqonayaan. Marka calaa kulli xaal xadiisku sidaasaa culimadu isugu khilaafsan yihiin. Xadiisku muxuu tilmaamayaa haddaba? Wuxuu tilmaamayaa saddex lama celiyo, bimacnaa ma habboona in la celiyo. Barkimooyinka. Barkimooyinka maxaa looga jeedaa? Yani berigii hore, iminka len miisas kuraasi iyo waxbaynu iskaga fadhiisanaaye, berigii hore dadku markay ku yimaadaan barkimooyin baa loo dhigi jiray ay ku fadhiistaan, oo halka gambadhada iyo kuraasta iyo maanta inoogu jirto kale. Amaba waxaa looga jeedaa barkimada qofku markuu fadhiisto uu ku dangiigsado, kay doontaba ha noqotee, lama celiyo. Haddii barkin lagu dhigo le ku fadhiiso, hore waar iga daaya, ma doonaya ha odhan, ku fadhiiso. Diibka iyo duhniguna iyana garanayo xadiiska horey la mid tahay, caanuhuna iyana caanaha la yaqaano. Maxaa saddexdaa aan loo celin? Waxaan loo celinaynin nafs alcilo u kaalay, waa khafiifu lxaml mima taqilu bihi lminna, Gallad sheegadka ayaa ku yar oo iyadoo kale laisuguma gallad sheegto. Oo ninkaasi mar buu yimid barkin baan u dhigay, dee cidi isuguma gallad sheegato. Ama cadar baan u mariyey. Qadiyadda cadarka waxaan baraarujinayaa, cadarka lama radiyo, xaalad baa laga soo reebayaa. Qofku cadarka laba macnoba waa looga jeedaa. Cadarka lama radiyo in cadar lagu siiyo, quraado cadar ku jirto lagu yidhahdo hoo, way soo gudagelaysaa. In lagu yidhaahdo maya aan kuu mariyo, xaaladaa hore ah iyadoo weel ku jirto in lagu siiyo ishkaal male, qaado, hadduu ku anfacana dee adigu ismar, haddii kalena dee waad sii hadiyeyn kartaa markaad mulkido, dhib male. Laakiin xaaladda laba axood baa ishkaal leh. Qof baa laga yaaba inuu ku yimaado dabca inuu cadar kuu mariyo, cadarkana waxaa laga yaabaa inaad xasaasiyad ku leedahayba, oo haddaad iminka marsato in xanuun kugu kacayo. Marka dee xaaladaasi cudurdaar ma noqonaysaa? Ma odhan karaysaa waarada rigada waa ku xanuunsanaaye? Ha, way banaanta hadduu dhibaato kala kulmayo, waayo qawaacidda shareecada ka mid tahay adararu yuzaal, laa darara walaa diraar. Laakiin waxaa ka sii habboon oo makaarim alakhlaaq ka mida oo qof dhan oo gacan soo taagayna iga daama doonaye, cadradooda isku mustawo maaha. Qaar baa inta wax lagu soo shubaa naf lahayn markooda horeba oo suuqa lagu iibiyaayo, laga yaabo in xanuunba laga qaadaba, oo waxa weeya dee wejiga un cadar looga ekeysiyaan cadarba ahaynba. Oo maanta dee waxa weeya tijaarada caalamka qishkaa ku badan iyo wax isdabamarinta. Marka qof weynoo gacan soo taagayna ma doonayo, waa yaro ishkaal. Wax ku dhibaya qaadana iyana de waa ishkaal labaad. Marka waxaa fiican qofka qof cadarka u marinaya inuu marka hore yidhahdo bal eeg, ma ku cajabiyey? Hadduu markaa haa uu mariyo, oo aanu de qofkii dadka qaarkood de khayr doonaya inay shaqaystaan, waliba xilliga maalinta jimco oo kale iyaba dadka cadar kula soo wareego oo kula isagoo ajar buu isleeyahay shaqayso, lakin waxa laga yaabaa qofka inaad dhibayso. Waxaa laga yaabaa hindhisadu halkaa ka bilaabo inuu khudbadda ku dhameeyo siduu u hindhisaya, waxaana adaa soo jiiday. Marka waxaa fiican inuu qofku dee marka hore qofka ida weydiyo yidhaahdo bal eeg, haddaadan quraarada wada siinaynin oo ay tahay aan kuu mariyo, inuu marka hore yidhahdo iska eego, hadduu ku cajabiyo ee marso. Saasaa yaraa baa lagu tawjiihin karaa. Laakiin qofka haddii uu doo isleeyahay xanuun baad ka qaadaysaa ama wax ka soo mareen, uu odhan karaa waar waxa weye walaal waa ku xanuunsadaa, eegada ma marsada ka noocaasi. Nacam. Culimada qaarkood ba waxay tahay ilaa lix shay, shan shay bay sheegaan oo yidhahdaan nabigu sala allahu alay wasalam ma celin jirin, oo ay ka mid yihiin cadarka, barkimada, hilibka, xalwadda, caanaha, waxyaabaha ma celin, waxyaabaha yar iska khafiifka ah. Qaala raximah allahu tacala wuxu xadathana Maxmuud ibnu Khaylaan qala xadathana Abu Daawuud Alxafari. Abu Daawuud Alxafari waa Cumar ibnu Sacd, waa hiqa weeye, can Sufyaan waa Thawri weeye, can iljurayriyi weyna soo maray, wa Saciid ibni Iyas Aljurayri waa hiqa laakinahu ikhtalata. Ha yeeshee Sufyaan Athawri wuxuu ka mid yahay dadkii qabla alikhtilaat ka maqlay. Can Abi Nadrata wa Malik ibni Mundiro waa hiqa isaguna, can rajulin nin buu ka warinayaa, huwa ninku Atufaawi weeye, waana majhuul weeye, laa yucraf. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala can Abi Hurayra ka warinaya, qaala Abu Hurayra inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii alle wuxuu yihi: tiibu rijaali, ragga cadarkoodu, maa mid weeye dahara uu muuqday riixuhu, urtiisu ay muuqato meel fog sanka lagala soo raacayo, wa khafiya lownuhu, midabkiisuna uu qarsoonaado. Wa tiibu nisaa'i, dumarka cadarkoodu, maa mid weeye dahara uu muuqday lownuhu, midabkiisu, wa khafiya riixuhu, udgoonkiisuna uu qarsoon yahay. Xadiiskan xadiisu Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, isnaadkani waa dacfi baa ku jira, ha yeeshee xadiisku shawaahid badan buu leeyahay, xadiisku wuu sugan yahay. Xadiisku muxuu tilmaamaya? Wuxuu kala xadeynayaa ragga cadarkay marsadaan iyo dumarku cadarkay marsadaan. Labada jinsi waxna way iska wadaagaan, waxna way ku kala duwan yihiin. Oo dee labaduba waa makhluuq Ilaahay abuuray, labaduba meel bay ka soo wada jeedaano waa ilmo nebi Aadam, labadaba Ilaahay bay addoommo u yihiin, labadaba waxaa laga doonayaa inay Ilaahay adeecaan, laakiin qaab abuurkooda ayaa kala duwanaa. Qaabka abuurkooda physically ahaan iyo xitaa dareen ahaan iyo jirhkoodu qaabka u shaqeeyo, labadan makhluuq wuu kala duwan yahay. Waxaa markaa caqli la-aan ah intaan sharciba la gaadhin, waxaa caqliga aadamaha ee fayow uu inkirayaa laba shay oo kala duwan in isku mid laga dhigo. Waxaanay maanta caalamka ku dawakiyeen gaalada iyo kuwa gaaladu wax ku soo shubato ee u noqday waxa weeyaan weel ay wax ku shubtaan oo lasoo dhex maro.
Ee inagu daaliyey maalin walba waxa weeyaan rag iyo dumar baa siman, rag iyo dumar, labada qofee la isdaba eriyayo intaan sharciba la gaadhin waa caqli xumo. Isagay caqli xumo ku tahay. Dee bal orodoo dhakhaatiirta waxa weeyaan lagu kalsoon yahay weydiiyo labadan makhluuq sida Ilaahay u abuuray iyo wadaa'ifta jirkooda physically ahaan ma isku mid baa mise waa kala laba? Haddii ay isku mid noqdaan mana sugi karaane, dee waa la odhan karaa isku waxa laga doono. Axkaamta shareecaduna waxay ku saabsantao gundhig iyo salka u ah qof kastaba wixii u macquul u habboon in lagu kalifo. Waxaan inta badan tilmaamaa dadka maanta ku celcelinayaan ragga iyo dumarku ay siman yihiin meel kastaba nin ma galay haa, waxaanay genderka ku magacaabaan halkana geli intii dumarkuna mee ku kakabaysaa meesha waxaan la ekayn baad ku kakabaysaa. Waxay ka dhigan tahay qof isku wax ka doonay ilmo yaroo 2 jir ah iyo nin 50 jir isku wax ka doonay ama isku shaqo u diray. Soo caqli xumo maaha. Bini aadam waxaa war wad waalan tahay labadan haddaan ku idhaahdo soo ilmo nebi Aadan maaha labaduba. Mar haddaad nin weyn heesha u dirtay ilmaha yarnaga u dir, haddii kale ilmihii yarabaad cusuriyadaysay. Waa qaabkay maanta maanlaawayaashu u hadlaan weeye. Dumarkii baa la cunsuriyadeeyey, dumarkii maxaa lagu cunsuriyadeeyey? Halkaa raggii baa loo diray, dumarkii looma dirin. Dee wuxuu ka dhigayay nin ku celceliyey caruurtii yaraa laba jirka ahaabaa la daryeel ayaa la cunsuriyey. Maxaa lagu cunsuriyadeeyey? Maxaa dagaalka iyaga loo gelin waayey? Maxay xaqiiqadu waa sidaa. Marka dad maanlaawayaal ah ayaa dadkii muslimiinta ahay ay dabayaacayaan oo warkoodii ay soo rarayaan oo warkoodii buuqoodii ay noogu furayaan. Marka sharciga islaamku axkaamtan uu ragga iyo dumarka u kala sameeyey kuma qotonto in iyaga la kala hormarinayo oo la kala reebayo, kuma qotonto. Waxay ku qotontaa cadli bay ku qotontaa. Qof kastaba wixii u habboonaa ayaa lagu faral yeelay, ayaa lagu faral yeelay. Kanna wixii aanu qaadi karin waa laga daayey. Jihaadka iyo dagaalka ragga waa lagu faral yeelay, dumar laguma faral yeelin. Dumarka miyaa loo tulay mise waa la kadeeday? Dee qofka yidhaahda askari noqo, hub soo qaado oo difaaca galoo weerarka gal, xuquuqdoodii buu meel kaga dhacay. Soo imika inaguma dawakiyeen xuquuqdii dumarka. Xaqiiqatan waxa ah cidda xuquuqda dumarka ku tumanaysaa waa dadkaa ku kakabaya meel aanay lahayn ku kakabaya. Kuwaasaa u baahan in dumarka looga hiliyo xuquuqdii ay dumarka ka burburinayaan looga ilaaliyo. Xaqiiqadu waa sidaa. Qofka caaqilka ee baaraana wuu ogaanaya xaqiiqadu inay sidaa tahay. Haddaba xadiiska haddaynu soo noqonno, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, cadarka raggu ay marsadaan waa ka urtiisu ay fog tahay oo meel fog laga soo urinayo, midabkiisuna uu qarsoon yahay. Dumarkana midabkaa muuqda, laakiin urtu waxa weeye waa inaa ay hoos ay waxa weye hooseyso. Culimada marka xadiiskan waxay ku fasireen, qole waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa dumarku markay dibadda usoo baxayaan cadarka ay marsanayaan ha noqdo mid aan urtiisa la urinaynin oo ay hooseyso, midabkiisu se muuqdo. Laakiin hadday gurigeeda joogto oo ninkeeda ila joogto, noocay doonto ayay marsan kartaa. Kaasi waadix maaha. Culimada qaarkood way diideen, waxay maya sidaa maaha, waxa laga warramaa markay gurigeeda joogto, dibad markay usoo baxdo waaba ka xaaraan inay marsato cadar. Hadday dibadda usoo baxdo, culimadu waxay isugu khilaafaan ma karaaha mise waa taxriim. Waayo xadiis baa kusoo aroortay, xadiis Abi Muusa Alashcari, nebigu wuxuu ku tilmaamay gabadha cadar soo marsata ee dibadda usoo baxda ee rag soo agmartaa, gabadhaasi waa zaaniyad baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dumarka maanta khatar weyn bay daaqayaan, khatar culus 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 ayay daaqayaan. Sidaa daraaddeed bay ahlu naarka ugu bateen. Sababta oo ah waxa weeye cid waliba way dagi kartaa, waa la dagay. Bal suuqa idinku mara, shacab muslimaynu nahay oo islaamnimadooda ku faana, bal intaa idinku suuqa saa u martaan xadiiskana eega uun. Gabadh kastoo suuq usoo baxdo cadar soo marsataa, nabigu wuxuu waa zaaniyad calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa xadkii baa laga oogaya, maaha way zinaystay maaha, bimacnaa dembiga, xagga dembiga ayaa lagaga shabahaya. Se raajixina waa taa.
Marnaba uma banaana. Bal ee salaadii ayaa nebigu xadiiska uu tilmaamayey, gabadhu hadday masaajidka istara kusoo tuko yaanay wax cadara soo marsan. Haddii cibaadadii sidaa la yidhi, markay danaha kale soo baxaysaana dee min baabi awlaa. Marka sida raajixa waxaa laga warramayaa dibadba laga warrami maaye, guud ahaan waqtiyada loo baneeya cadarka inay marsatay gurigeeda joogto, cadarkeeda iyada munaasibka u ahi waa ka midabkiisuna muuqdo, urtiisuna ay hooseyso. Raggana waa ka cadar urtiisu ay aadka u muuqato, midabkiisuna uu hooseeyo weeyi. Marka asal ahaan dumarku asturaad iyo qarsoodi iyo inay baa sharcigu ugu talagalay, iyo inay dhowrsanaato, la ilaaliyo, la dhowro. Marka sidaas ayaan waxa weeye loogu jeeday, macnaha xadiisku tilmaamayana waa intaa. Qala raximah llahu tacala xadathana Cali bn Xujr baa noo warramay, qala xadathana Ismaaciil bn Ibrahim bn Culay can aljurayriy can Abi Nadra can Atufaawiy can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alay slam milahu bimacnaa. Xadiiskan oo kale ayuu ka wariyey oo la macno ah. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.